Si hadalka Alle u faafo una yaraadaan hadallada kale ee aan macnaha badan lahayn, si hadalkii Nebigeennu u gaadho ummadda dhammaanteed, si hadallada culimada ee cidlada ku dhacaya ay u faafaan, si wanaaggu u faafo xumuhuna u yaraadaan, waxaa aniga iyo adigaba kugu waajiba in ugu yaraan hal qof aad la wadaagtid muuqaalkan iyo muuqaal kasta oo khayr ka hadlaya.
Nin baan soo maray dadka biraha qaadqaada ahaan jiray, kubadda iyo baloonigana aad u ciyaari jiray, xariif ahaa, xaafadduna aad u taqaanayo, ha xoogaa dhallinyarada ka yareen ka jir weynaa. Deed intuu qurbahan soo galay bira qaadqaaday, isagoo markiisii horeba qara weynaa ayuu haddana bira ku daray. Markaasuu bismillaahi maa shaa Allah. Ninkii dhowaan baan soo maray, ninkii uu bukaabaa laygu yidhi, gurigii baan tegey, waa laga qaado ninkii, dhakhtar baa la geeyey baa laygu yidhi, dhakhtarkii baa ninkii ugu tegey. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir, Ilaahay qudraddiisa iyo fadligiisa. Ninkii Ilaahay cudur buu Ilaahay ku salliday. Cudurkaasi wuxuu toos u aadayaa lafaha, wuu ridqayaa, lafuhu ridqayaa, ma jebinayo, wuu ridqayaa. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Kii jiifaan u tegayo ilina ka socoto, war salaamu calaykum, war ii warrama, waa bes buu yidhi, anigu kelmaddaasaa ka soo hadhay afkiisa, waa iga dhammaatay buu yidhi, waa iga dhammaatay bes wey, khalaas. Garbihii oo dhan baa milmay, milmay, lafihii ku jiray, kalxamihii baa milmaya, sintii ayaa milmaysa, waxay raacaysaa xanuun ayaa haya. Sheekaysanay, war Ilaahay baa wax keeno, caafimaadka Ilaahay baa haye, waa ku kaaso haye, Ilaahayna waa alghafuuru raxiima, waa kaasoo intii lays odhan lahaa dee. Markaasuu kelmad buu igu yidhi markaa, war almisow buu igu yidhi, berigii aan xoogga badnaayeen boodi jirayeen dhowr boqoloo kiila qaadqaadi jiray buu yidhi, maalinna ma odhan buu yidhi alxamdu lilaahi calaa haadihi alquwa, maalinna ma odhan buu yidhi alxamdu lilah wataa maanta la iga jarayay buu yidhi. Maalin miyaanu nidhi isha aynu wax ku arkayna alxamdu lilah, intaynu keligeen isla hadalnay innagu, cidna aanayna maqlaynin, alxamdu lilaahi cala asamci walxamdu lilaahi cala albasari walxamdu lilaahi cala tadawuqi. Cuntada aad dhadhansanaysid eed mar macaan kuu ah, ee mar dhanaan kuu ah, ee mar aad ka boodaysid, ee mar qabowgeeda aad diidaysid, mar kuleelkeeda aad ka cararaysid, nicmatu tadawuq. Weli mayna lagu imtixaamo, maaragtay qof lagu imtixaamay cuntadii uu cunayey candhuuf uu ku ridquu ku qooyo ma hayo, waa inuu biyo ku liqaa, soo ma jirto? Waa nicmada Ilaahay, aqalu shay aynu cuntada ku ridqaynaynu ku dejinayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadli iyo nicmada Ilaahay baynu ku jirnaa. Waxaan rabaa marka inaynu qiimayno oo inaynu Ilaahay nicmadiisa quursanin, oo inaynu Ilaahay agtiisa agteenna ku yaraanin. Ee bal horta waxaynala siiyey alxamdu lilaahi aan dhahno, inu hanii'an marii'an qanaaca aan ku qabno. Horta intay naga maqanaynu tabayno, bini aadam baynu nahay, kolley wax baynu tabaynaaye, dee si qurux badanaynu ku doonanay intiina yaa kolley bani aadam baanu ahoo dembi agteed waa yaallaa buu yidhi. Ilaahow adigaa markaad laba isla doonto midi kaa xagal daacin buu yidhi. Innagoo tan hayna haddana waynu iska yar doonanaa. Ha Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo Ilaahay imtixaamay oo imtixaamay oo imtixaamay oo qisadiisa aad haysaan ayaa waxaa la sheegaa markuu Ilaahay caafimaadka siiyey baa waxaa la yidhi roob baa ku da'ay, ayax dahaba ayaa looga dhigay roobkii, ayax dahaba. Markaasuu iska daayey maydhashadii iyo qubaysigii, ayaxii buu aruursaday. Markaasaa la yidhi yaa Ayuub, sawdigii bukayan ku caafimaadiyey, xaajiyadiina kuu caafimaadiyey, islaantiina maxaad ku fashay ayaxan yare agtaada ku daadaatay, ayax dahaba minagaa ka tegi lahayd ayax dahaba. Markaasaa muxuu tiri Ilaahayo, wuxuu yidhi fadligaaga kama dherga buu yidhi, Ilaahu caafimaadkuna waa fadligaaga, intan yarina waa fadli, intana waa ku darsanahayaa. Naftaa isaga samaysan, khuliqa alinsaanu haluuca, naftaa ku samaysan, inta nahay inna ku darso iska samaysan, nolooma diidin. Laakiin maxaa la yidhi uun Axsinuu fi ljamal, ajmiluu fi talabi, intaan bayna la yidhi. Doonitaanku bayna la yidhi maxay qurxiya oo xaaraan ha ku raadintee saasoo aayar.